Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, adigoo le garanaya, sidoo kalena sheergaranaya. Qaybta hoosan araadaada waxay kula tahay noogu dhaafaya. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiranow waxaa ka mid noqon doonaanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa, idina aad si toos u daawan doontaan hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu war ka soo saaray weerarka bilowday xalayto ee ka dhacay Hotel Xayaat. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacday arrimaha la xidhiidha oo aan weerarkan idinkugu soo gudbin doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona guddoomiyihii hore ee degmada Daynile oo ka mid ah dadkii markaasi lagu dilay weerarka Muqdisho. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaashii nagu xiranow nidaamka xisbiyada Puntland, himilo la gaari waayey iyo xujo taagan, maxaa ka run ah madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta sida tooska ah inoogu xiran oo markaasi wararka la socda. Soo dhowaada daawadayaal, qodobada ayaanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Warar dheeraada ayaa weli ka soo baxaya xaaladda weerarka ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hodhelka Xayaat ee ku yaala isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee degmada Daynile ayaa la sheegayaa inuu ka mid yahay dadka lagu dilay weerarka Muqdisho ka dhacay, iyadoo weli ciidamada ammaanku ay la hardamayaan inay soo afjaraan kooxda Al-Shabaab ee ka dhex dagaalamaysa hudheelkaasi Xayaat. Ayaa haddana waxaa isi soo taraya khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Inta la xaqiijiyo 10 qof oo dad ka badan ayaa ku dhintay, halka dhaawacana uu 30 ka badan yahay weerarkan lagu qaaday hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Dadka lagu dilay weerarku ee la xaqiijiyay waxaa ka mid ah ganacsade Xasan Cabdiraxmaan Jilibey oo ahaa milkiilaha hotelkaasi iyo guddoomiyihii hore ee degmada Daynile Xasan Yalaxow. Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay weli ka dhex dagaalamayaan gudaha hodheelka Xayaat, islamarkaana ay toogasho ku dileen dad ka badan 20 qof, siday warku u dhigeen. Wariyaasha madaxa bannaan oo ku sugan meel ka agdhow hoteelka howlgalku ka socdo ayaa waxay sheegayaan inay maqlayaan daryanka hubka iyo qaraxyadu ay isweydaarsanayaan ciidamada amniga iyo kooxda gudaha ku sugan ee markaasi weerar ka soo qaaday, kuwaasi oo ay markaasi la tacaalayaan ciidanka dowladdu oo markaasi doonaya inay soo afmeeraan weerarka. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xukuumaddiisu markii ugu horreysay weerar bahalnimo ah ayay goobjoog u tahay. Waxa uu ka hadlay weerarkii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay hotelka Xayaada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u tacsiideeyey ehelka dadka wax ku noqday weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteelkaasi Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa ehelada dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday weerarkii argagixiso ee lala beegsaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waxaan Alle uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo intii dhimatay, dhaawacyadana deg deg u bogsiiyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale dadka weerarkan ka hadlay waxaa ka mid ah dowladda dalkaasi Tarkiga. Waa xubnaha ka hadlaye dowladda Tarkiga ayaa si adag u cambaareysay weerarkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Tarkiga ayaa lagu cambaareeyey qaraxyada iyo weerarka wada socda ee lagu qaaday isgoyska kilomitir 4 hoteelka ku yaala ee Xayaat. Waxaan si adag u cambaareynayna weerarada qaraxyada ah, waxaana Allah u rajeynaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo intii ku dhimatay. Waxaan u tacsiyadeynaynaa ama tacsi u diraynaa ehelada iyo qaraabada iyo sidoo kale dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee saaxiibada iyo walaalaha ah. Waxaan u rajeynaynaa caafimaad deg deg ah dadkii ku dhaawacmay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi soo baxay. Nidaamka xisbiyada ee Puntland, himilo la gaari waayey iyo xujo taagan, maxaa ka run ah madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo dhabahaasi oo aanan u muuqan inuu ka guulgaali karaya qaaday. Puntland waxay u dabaaldegtay rubuc qarni ka soo wareegay aas-aaskeedii.
Waxay u muuqataa inay gelayso xaalad ka duwan 17kii sane ee u dambeeyey oo afar madaxweyne lagu doortay nidaam heshiis lagu yahay 8dii Janaayo, lifaaq markaasi la sameeyey 2004tii oo dastuurka la socda, ayaa waxa uu markaasi ahaa mid isagu ka hadlayay arrimo dhowr ah. Doorashadii ugu dambeysay 2019kii waxaa xilka loo dhaariyey oo ku guuleystay Mudane Saciid Cabdulaahi Deni muddo 5 sano ah oo uu u adeega shacabka maamulkaasi Puntland oo uu adeegu u ahaa. Waxay hadda markaasi gawaabsi ah muddo xileedkiisii loo dhaariyey. Tan iyo doorashadii 2019kii, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu waqti aad u badan geliyey sidii uu madaxweyne uga noqon lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa si weyn looga kala aragti duwanaa in madaxweynaha indhihiisu qaban waayeen Puntland tii weyneed ee loo dhaariyey doonitaankiisii Muqdisho. Waxaa Puntland uga baxay dhaqaale aad u badan iyo waqti Puntland u baahneed in iyada la geliyo. Damacii madaxweynaha Puntland inuu dowladda federaalka u tartamo ma ahayn wax lagu ceebeyn karo, waana qariis markaasi qariiso ku abuuran in badan oo bini'aadamka ka mid ah, laakiin ma ahayn shaqadii shacabka Puntland ay ka sugayeen ee loo dhaariyey. Isbeddel siyaasadeed. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxaa si weyn looga ammaanay oo loo soo dhoweeyey markii uu xilkii hore ama xilli hore ee bilowgii muddo xileedkiisa go'aansaday inuu dhaqaajiyo barnaamijka ururada siyaasadeed, kaasi oo Puntland u horseedi lahaa isbeddel siyaasadeed. Tan iyo markii Puntland la dhisay, si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey nidaamka xisbiyada badan, waxaana ka qayb qaatay dhammaan siyaasiyiinta Puntland, mucaarid iyo muxaafid, oo xilli hore furtay ururo siyaasadeed. Sanadkii 2021kii bishii Oktoobar ayaa doorasho lagu sheegay horudhac, mararka qaar markaasi mararka qaarkoodna loogu yeero tijaabo, laga qabtay saddex degmo. Sababta loo soo horumariyey ayaa lagu sheegaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in cashiro laga barto maadaama ay tahay doorashadii u horeysay ee dalka ka dhacda, in caalamka la tuso sida shacabka Puntland diyaar ugu yihiin doorasho, Soomaaliyana tusaale uga noqoto in doorasho ka hirgasho, in deeq-bixiyaasha lagu dhiirigeliyo inay maalgeliyaan, in lagu dhiirigeliyo degmooyinka kale ee Puntland. Waxaa laga bartay casharo waaweyn oo qaarkood u baahan yihiin in dib loo saxo ka hor doorashooyinka kale intaan dalka laga qaban, laakiin ilaa iyo maanta ma jirto meel lagu soo bandhigay cashirkii laga bartay doorashooyinkii saddexdii degmo. Ka hor doorashada hordhaca ahayd ee la qabtay sanadkii hore, waxaa ururka Kaah iyo ururo kale oo xulufo la ahaa isku dayeen inay dib loo dhigo doorashada saddexda degmo maadaama lagu jiro doorashadii federaalka, siday ku doodeen, waxaana ka hor yimid arrintaasi qaar ka tirsan ururada siyaasadda. Guddida doorashooyinka Puntland waxay sheegeen markaasi in ururada markaasi diyaarka ah doorashada loo qabanayo. Go'aankaasi waxa uu keenay in ururka Kaah uu guddoomiye u yahay Saciid Cabdilaahi Deni markaasi ku qasbanaatay inay doorashada ka qayb galaan kadib markii uu dib u dhigidda ay markaasi ku fashilmeen. Wuxuu ahaa go'aan geesinimo leh oo ay qaateen qaar ka tirsan ururada siyaasadeed iyo TP waa TPAC. Sababtuna waa haddii dib loo dhigi lahaa ilaa maanta doorasho hordhac ah ama tusaale ah lama qabteen. Intaasi waa hordhac barnaamijkan oo ku eegi doono markaasi siday uu suuragal tahay muddada u harsan tahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu ku hirgelin karo doorashadii xisbiyada. Maxay tahay casharada laga bartay doorashadii hordhaca ahayd ee Qardho, Eyl iyo Ufeyn ee uu ku kufay? Haddiiba ay suuragal noqotay ama noqoto in la qabto oo horey loo sii wado doorashada xisbiyada, maxaa loo baahan yahay in la saxo? Waxaana igala markaasi arrintan ay tahay mid lagu korfeynayo dhabaha Saciid Deni uu qaadayo arrintaasi. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran, sidoo kale sheergareeya daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inugu xiran. Daawadayaal, saaxiibayaal, nabadino.